Waxaa waaye from Mushtaaq. Waxaa ku jira isla arkeenaa. Guys, fiiriisay u qurux badan yihiin. Wow, like yani original wax markay yihiin, wax copy markay yihiin waa kala fahmaysiin. Ma so waa tuuraa, laakiin qashinkaa lagu daraa because originalkooda ay imaaday.
Waa kanaa.
Perfume waaye. Perfumekan waxaa waaye perfume maarke ah oo caan ah, I think waa arkoosiin. Intana giftiga ku jiro wuxuu yahay ma ogi giftigan, fahanteen? Gudihiisa laakiin waxaa ku jiro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda jeclahay, soo dhawaada. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal cusub. Ugu horeynta gudagelin muuqaalkeena iyo caawa wuxuu ku saabsan yahay, aad channelka ka cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogi jirtana, like tahana ilaawin, sababtoo ah like waxay naga saaciday in muuqaalkeena dad badan gaaro. Caawa muuqaalka idiin wada maxaa waaye? Giftigeyga oo 1 millionka, maasha Allah, allahuma baarik, dhamaaduu noqday, ma fahanteen? Weli wuu socdaa. Sida muuqaalka hore idinkugu sheegay, alaabta horeeta unboxing ku sameynaya kaamiradii, alaabta kaleeto waxaa idin dhahay gift kale ii imaanayay beri. So muuqaalkeedii caawa duuwayaa, wuu imaaday ugu dambeyn giftigan. Giftigan laba wadan oo ka kala imaaday, maasha Allah. Horta so giftigii Muqdisho kusoo bilaabmay, bilow barake leh casriga soo bilaabeen. Waxaa xasuustiina umaleynaa videogaas inta daawataa daawatay. Haddana waxaa ku xigay taleefankeygii iPhone kale ii keeno. Haddana waxaa ku xigay katiinkii oo maxaa la dhihi jiray 1 million ku qornayd. Laakiin guys, katiinkii wuu dhumay, ma ogtihiin? Wallaahi Snapchatkaygaa soo dhigay, hal maalinaa xirtay. Ilaahay ma ii qadarin inaa katiinkaas waqti badan isticmaalay. Katiinka liigu soo qoray Nasra 1 million oo giftiga liigu keenay 1 millionkayga waa soo duubay, YouTube waa soo dhigay. Maalinta soo duubay, 2 maalin 3 maalin kadib banaanka aadayay, waa ku labistay, waa xirtay, sawiraa ku galay, intaa idiin soo saari doonaa insha Allah. Waa xirtay, waa ku labistay. Meeshii aa aaday habeenkaas vlog iyo wax maanan duubeynin, cashaa liigu casuuma aaday. Meeshii aa aaday uu katiinkii kusoo dhumay. Ka sheekeeya, wuu furmay, wuu soo dhacay. Si kastaa loo raadiyay habeenkii, meel walbaa laga raadiyay, waa la waayay. Caafiyo Ilaahay iima calfin halkaas maalino, Ilaahay ii calfi inaa xirto. Waa katiinka oo 1 million kale iigu soo qoray. Marka awar igu daalin, hadiyadii ugu horeysa Soomaaliya ka imaatay, tii ku xigta Maraykan mobilkay ahayd, katiinka 1 millionka from Muqdisho ahaa. Hadiyadan tii ka horeysa muuqaalka idin duubayo from USA ahayd. Caawa giftiga idin duubayo waxaa waaye USA iyo Netherland ayay kala imaadeen, laba wadan. So waa fureynaa kulaa, already way furan tahay bo. Waxaa ku bilaabeynaa giftiga oo ka imaaday from Netherland. Waxaa ugu horeeyo chocolatekan. Chocolatekaas waxaa iisoo dhiibtay, waxaa ii keentay dhahee walaashii Qaali, waxaa la dhahaa Mercy. Mercy ma arkuu taqaanaa taqaano. Aniga makasaayi horena muu cunin, haddaan tijaabinaya, inkastoo ayaamaan dambe macaanka iska daayay. Intana giftiga ku jiro, I think waa arkoosiin. Intana giftiga ku jiro wuxuu yahay ma ogi giftigan, fahanteen? Gudihiisa laakiin waxaa ku jiro wax macmacaan, something like this. Ha, intaa ka arkooya. Okay, macmacaana ku jiro, asagana gift waaye. Isagana waxaa waaye from Qaali. Intana waxaa ku jirto Fenty Beauty oo lip gloss ah. Fenty Beauty lip gloss waa la ii keenay, mid kaleataa la ii keenay, waxay ka imaatay like taas USA ka imaatay. Tanna maxaa waaye? Fenty Beauty oo lip glosskeygi oo lip gloss kaleeto waaye, laakiin laba nooc ay ka kala samaysan yihiin, ma fahanteen? Okay, intan waxaa ku jirto, ma arkosiin? Si fiican ma ujeediin? Waa boorso, boorsooyinka brandiga ah ama maarkooyinka ah mid kamid ah waaye. Black, maasha Allah. Horta an black waa jeclahay, inaan black jeclahay ogeed. Thank you, Qaali. Sii galaayi, ma fahanteen? Maarkada iyadaa hadleyso, anigu hadlaya, ma fahanteen? Walaashay Qaali from Netherland waa giftigan. Aadaa kaaga mahadcelinaa giftigaa quruxda badan ay lasoo jecleysatay. Jazaak Allah kheyr, xabiibtii. Waa ka helay giftigaaga, especially boorsada. Alaabtan kaleeta intusaa oo Maraykanka ka imaatay. Okay, alaabta oo USA ka imaatay waatana. Waxaa iisoo dhiibay cousinkeyga, inta ag salaamayo, adeerkay Cali. Aadaa kaaga mahadcelinaya giftiga quruxda badan. Shay koowaad waa kanaa, perfume waaye. Perfumekan waxaa waaye perfume maarke ah oo caan ah, barfuunada oo maarkooyinka ku jira. Prada aa la dhahaa. Inta taqaanaa taqaano. Waa ujeediin suu u xiran yahay, qaabka u xiran yahay. Boxkaa ka fureynaa, suga suga, fureynaa, fureynaa. Ay ay, barfuunka waa jeclahay. Waxaa jeclahay maba la ii keeni baan, waxaa la ii keen oo jeclaa. Ujeediin Prada. Maxaa kaloo la ii keenay? Shumac. Ani waa shumac jecla, waa ogtihiin reer Snapchat, markaa movie daawanayo shumac inaa shito, jawi jawi aa galo.
Waa ogtiin, yacni reer Snapchat markaa mar walba dhahaayo reer Snapchat wax badan oo dadka YouTube-ka iga aqoona iga yaqaana, like life stylekii dhana halkaas lagala socdaa. So waxaa la ii keenay Bath and Body Works, shirkadda soo taqaaniina umaleyna. Bath and Body Works sprayyaashooda ana zaaid u jeclahay, shumacayaashoodan aadaa u jeclahay. Hadda midaa i yaalo, mid hore iga dhamaaday, haddana mid kalaa la ii keenay. Zaaid waa carfan yahay shumacayaashooda markii la shido, aad waa carfu yihiin. Giftigan waxaa waaye isagana wuxuu la socdaa barfuunkaas oo la socdaa in adeerka isoo dhiibay. Dhago AirPodska. Maxaa kale shayga ugu dambeeya maxaa mataqaaniin? Kabo. Sug kabahan magac maskiin maka ah kabahan. Sug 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 sug, aan ii faahfaaniyay adi cabaar. Kabahan ii kana baraan waaye, waxaa la dhahaa New Balance. New Balance kabahan ii yaalaan hadda ayakoo like original sax a ahayn kuwaan, laakiin maxaa waaye originalka saxda ahaa. So originalka iyo fakega mar walbay kala duwan yihiin. Yani original wax markay yihiin, wax copy markay yihiin waa kala fahmaysiin ma? So kuwaan copygooda hadda haystaa, waa tuuraa, laakiin qashinkaa lagu daraa because originalkooda ay imaaday. Teeda kaleeto kabahan Turkiga zaaid ay qaali uga yihiin, like lacagta ay USA ka joogaan, USA ba qaali way ka yihiin. Yani maarkooyinka kabaha ee dhan qaali waa ogtihiin oo yani tayada leh. So USA ba qaali ka yihiin, laakiin Turkiga lacagtay halkaas ka joogaan laba jibaarkiisa ka yihiin. I don't know waxyaabaha brandiga ama maarkooyinka ee dhan Turkiga qaali ka yihiin, ma aqaani sababta. Canshuur badan maa la saaraa wadankan, ma garanayo. Hadeertaana waa kana. Maxaa u baahan taha lidhaa? Like anaa dalbadan, fahanteen? Kabahan maxaa la dhihi jira, cousinkeyga u dhahay waxaa jecesha iisoo sheeg oo waa la ii keenay. Waa kuwaasaa magacooda mujadiin oo New Balance aa la dhahaa. So sportiska, gymka, orodka, waxaas dhan way ku fiican yihiin. Marka kabahan ayakana zaaida uga helay, waxayna ahaayeen wixii ugu dambeeyey aan idin tusaayay. So guys, waxaa jirto 2 maalin ka hor, maxaa la dhihi jiray, waxaa ii imaadeen alaab. Alaabtaas ayadana video waa ka duubay, saaxiibtay Mushtaaqa iisoo dhiibtay. So maxaa la dhihi jiray, waxaas dhahay keligiis hal muuqaal yani aa YouTube soo dhiigi kartid ma aha. Giftigan kaleeto waa ogaa inuu iisoo socdo, so waxaas dhahay markuu ku imaado aa isla duubtid, ma fahanteen? So giftigaas iyo kan isla daawada duwan yahay already. Marka muuqaalkaana kusoo dhex dari doonaa insha Allah, maadaama saaxiibtay ii keentay, keligiisna marab inaa muuqaal aa idiin soo geliyay maadaama aad uu gaabnaa. So kana kusoo dhex dari doonaa insha Allah.
Caawo waxaan duubayaa gifti ii imaaday. Giftigaasaa ii imaada caawo, fahanteen, oo iisoo dirtay saaxiibtay Mushtaaq Cumar oo inta aa ka salaamayo. Saaxiib Mushtaaq, aada umahadsan tahay. Waxay iisoo dhiibtay runtii gifti. Yacni maogtihiin mararka qaar gifti haddii lagu keeno 10 shay aadan u baahnayn markii lagu keeno iyo markii lagu keeno hal shay oo u baahan tahay xilligaas, waxaa mar walba qiimo badan oo faa'iido badan oo zaaid ugu farxay shayga aa markaas u baahan tahay. Sidoo kale intan waxaa ku jiro, wax ku jiro waa isla arki doonaa. Labadan waxaa waaye from Mushtaaq, waxay igu talagashay 1 millionkeyga. Dhagaha waa fureynaa, way xiran yihiin saa ujeedin dabcan. Abo abo, way u adkeeyeen. Wow, waayahan dambena dhagahan zaaida u isticmaalayay maadaama gym aa bilaabay iyo markaa jidka socdo podcast iyo waxaasa ku dhegeysta. Oh my days, u qurux badan yihiin, fiiriye guys. Bismillah. Guys, fiiriye si u qurux badan yihiin. Wow, wallahi another level waaye, zaa'iday u qurux badan yihiin, maasha Allah. Teeda kaleetana sasay u laablaabmayaan, daarabtid waa xarxareysane. Kaaliska arag jediin. Dhagahaasay ii keentay saaxiib Mushtaaq, aada u mahadsan tahay, runtii waa ka helay. Okay, waa ka gudbaynaa. Bacdan Flormar waaye. Flormar dabcan waa taqaaniin, waa maarka kamid ah maarkooyinka lagu iibiyo make upka iyo waxyaabaha oo cosmeticska. Waxaa ku jira, isla arkeenaa, primer. Primerka laga hormarsado make upka, waxaana ku jiro vitamin, ma fahanteen? Primer oo vitamin ku jira waaye, vitamin yani primer keligiis ma aha. So wejigaaga make upka intaadan marsanin ka horaa marsanaysaa. Saaxiibtay maasha Allah niyadeeda ay ogtahay, yani niyadeeda kaliya ma ogey, nolosheedii dhaqdhaqaaqeeda waxyaabaha ka socda dhan way ogtahay. Waxay ogeed baryahan inaa make up bilaabayay, inaa marmarsado zaaid u marmarsado. So primer ii keentay, aada iyo anfaca, aada umaasan tahay. Intan waxaa ku jiro, muuqaalka marabi inuu dheeraado, intan waxaana ku jiraan, kan waxaa waaye asna Flormar waaye oo colorka cidiyaha ah.
Hadda kan ii marsan waa cafe brown, kan laakiin waxaa waaye beer, ma fahanteen? Beer beer waaye colorkan. Okay, midkanna waxaa waaye glitter waaye oo dhaldhalaalayo, silver ah, oo asagana cidiyaha le ah. Ujeediina umaleynaa si u birbirqooyo. Kan waxaa waaye Flormar waaye, asagana waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, mascara, mascara waaye, ma fahanteen? Laakiin mascara oo cajiib ah waaye. Waa kana, mujedin teydan tana hadda isticmaalo, iyada waa ii taalaa, laakiin markay iga dhamaataa tan isticmaali doona insha Allah. Tanna gift iigu keentay, wayna igu aragtay, tana igu aragtay inaan isticmaalayo. Waxaa jeclaha dhan ogeed. Kan dhihi jiray sunyaha waa iyadana oo Flormar ah. So markadan intaan shay aa ku jirtay, shantan shay aa ku jirtay bacdan. Saaxiib macaan, aada u mahadsan tahay, giftiga quruxda badan waa ka helay.
Kooban guys, waa idinkaga mahad celinaa muuqaalka ilaa intaa soo gaarteen. Hadduu lacala intaas wixii ka dambeeya gift kala imaado, waa idinsoo duwaya madhow meeshaan aan idiin soo fadhiya unboxing anoo idiinsoo sameynayo. Marka insha Allah waa ku mahadsantihiin idinkan daawashada muuqaalka aad daawateen ilaa inta haddaa soo gaartay, waa kaaga mahad celinaya. Like taha ilaawin please, intaan wadaa imaata like taha naga ilaawin. Okay, aada ugu mahadsantihiin. Waxaa idinkaga tagayaa kheyr iyo caafimaad insha Allah.